Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Seetiin fiicantihiin? Muuqaalkii hadduu kusoo gaara abaa, waxaan kaa codsanaya subscribe, like iyo share iyo comment. Soo dhawaada. Caawa waxaan rabaa inaan ka hadlo barnaamij yaro taabtay, kaasoo ku saabsan hooyada ama gabadha Soomaaliyeed inay nafteeda ku kalsoonaato, iskuna filnaato. Taas ayaan rabaa inaan caawa inii duubo. Muuqaalka intuusan noo bilaabin, subscribe, like, share saar, fikirkaadana commentiga iigu reeb, insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan wanaagsan. Salaanta bini-aadanka lagu salaamo, salaanta ugu qaalisan ayaan jecelahay inaan igu salaamo, waana asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Seetihiin? Caafimaadkiina iga warrama, caafimaad qabtaan? Warnagu aad iyo aad ayaan u barwaaqaysana. Qamaar meeshaan maanta 10 jeer aan tuusiyay, nafta Ilaah ii keeno, ma fahanteen? Maasha Allah. Hadda caruurtii maanta waa Axad, xoogaa caruurtii baan kala diyaariyey, geedkii timahan samaystay. Gabdho maanta dhan qaanada hagaajis, guri hagaajisan ku jira. So videoga Axadda waxaa isir gabdhaha Axad kastaad qaanad iyo adduunyo u tusaysay, bal Axaddan wax kale uga faa'iiday. Labadii program ugu dambeeyay oon soo duubay, su-aalo badanaa ka imaadeen, sida tii hooyooyinka. Hooyooyin badan waxay ugu dhal xamta, waxaa umalaysanaa annaga nafteena aad ka hadlayso, annaga inaad naga hadlayso umalaysaa. Hooyooyin badan iisoo qoreen. Hooyooyin badan waxay iisoo qoreen inaan ka hadlo kalsoonida iyo go-aanka. Laakiin kalsoonida iyo go-aanka labaduba wadada jeexda ama waxa ka muhiimsan oo qofka biniaadanka u baahan yahay ama hooyada u baahanta ama gabadha u baahanta rabaa maanta inaan ka hadlo. Waxaan adduunka dacladiisa ku arkaa gabdho badan oo Soomaaliyeed oo dhibaataysan. Horta caalamkuna lama qaba dhibaatada anaga Soomaali haddaan nahana haysato, oo ah in gabadha maalintii la furo xataa meherkeeda lasii waayo, ee gabadhii guriga hooyadeed ku noqoto iyadoo caruurteedii wadata, ay kabacdina uu ninkii dhaho, "Naanay, caruurtan kugu biili maayo, ama caruurteyda isii, halkaas dhig, ama caruurtaada wado." Waa dareemi kartiin, maanta hooyaan ahay, hooyo ku faraxsan ma jirto inay caruurteeda inta meel dhigto ka tagto, laakiin daruurtaa keenaysa inaad caruurtaada meel dhigtid. Taas ayaan rabaa taladii aad uga digtoonaa lahayd ama uga gabaadsa lahayd inaan kula taliyo. Maanta qodobkayga aan ka hadlaayo waxay tahay isku filnaasho. Isku filnaasho. Annaga Soomaali haddaan nahay, koriimada sida dumarkeena loo soo koriyey wax badan ayaa igala qaldan. Sababta waxay tahay, gabadha waxaa lagu barbaarinaya markii la korinayo inay hooyo noqonayso, inay marwo noqonayso, inay unooshaha keliya inay caruur koriso, gurina weel ka dhaqdo, ninkaadaa kaa mas-uulaha la taagan yahay. Okay, markuu ifuro isaga ma iga mas-uula? Markuu shan caruur iga dhalo ninkeygo ifuro, dadka dhaqankaas aaminsanow, muu mas-uul iga sii noqdo asagu? Ilaa asaa caruurta iga dhalay, mas-uul maaha. Yaa lagu sheegama noqonayo mas-uul. Wuxuu leeyahay, "Caruurteydii igu soo wareejiya, isii biil kugu sii maayee." Marka aniga 10kii sano u qaba aan guriga u fadhiyay, isaga digsiga uu dhaqaayo, cuntada u karinayo, markuu beri i furna caruurtiisu iga qaato, aan guriga hooyaday ku noqdoano carmara ama garooba. Garoobnimadu waa sharaf, dadkeena qaladka fahansan, laakiin garoobnimadu ma xuma, waa wax qadar Ilaahay xaggiisa ku imaaday. Garoob inaad tahay, inaad gabartaana qiimo kuuma soo siyaadinaysa, waa naftaada sidaad u qiimaysid iyo kalsoonida iyo hamigaaga meeshuu gaarsiisan yahay. Gabar kastana inta hamigeedu gaarsiisan yahay ayay dunidan ugu noolaataa. Waxaan rabaa marka inaan inii sheego, haddayba uu ninkayguba aniga uu mas-uul iga yahay oo la yidhahdaa ninkaada kaa mas-uula, ninkaada ka dambeeya, gurigaaga fadhi, maalintuu i furo, maxaa mas-uuliyad loo saari waaya inuu ibiilo ay qasab tahay oon anigana aan meel degnaa? Maxaa inta carruurteeda lagaa qaato guriga hooyadii lagugu celiya haddaan gabar Soomaaliyeed ahay? Waxaan rabaa inaan gabdhaha Soomaaliyeed u sheego, walaalayaalow, intaan horta gabar nahay oon guriga hooyadeen joogno, gabaraan nahay. Ayada laftirkeedoo gabar inaad hanti lahaa taho, sharaf iyo ixtiraam bulshada dhexdooda aad ku yeelaata ayay ku noqonaysaa. Hooyadaa way kusoo korinee, hooyo kastana waxbay ku barta. Maalinta ay hooyadaa wax ku barto, isku day inaad naftaada kaafisaa, tawaaridka inaad kaafisaa. Hooyadaa kaafi, naftaadana kaafi. Qof meel wax dhigtay oo keed la noqo. Shar wax kaama kheyr wax kaama dhigay, shar u toghay, sida bilaadina Soomaalidu dhahaan. Noloshaadu beri meesha ay ku dambeyn doonto ka fakar. Haddaad noolaatid ee dunidan ku noolaatid, sababtii aad dunidan ugu noolaa lahayd iyo qaabkaad noloshan ugu noolaa lahayd dunida taallo ka fakar inta aysan kugu dhicin ka hor. Waxaa arkaa qurbaha iyo meel kastaba inaysan dumarkeena Soomaaliyeed ay isku baraarugsanayn inay isku filnaadaan. Waa muhiim inaad noqotaa qof keyd leh, waa muhiim inaad noqotaa qof shaqaysta. Hadda ka hor baan waxaan arkay wiil aan aada iyo aada iskugu fiican aho, walaalkeeya baa gabar ammaanaya. Markaasuu yiri, "Wallaahi gabadhaas ninka guursada nasiib buu leeyahay." San kura, "Waayo?" Markaasuu yiri, "Dee waa naag shaqaysataa oo horumar gaartay oo leysin haysataa oo isku filan. Soo ninkii ay guursata wuxuu guursanaa naag isku filan oo ayada dhisan." Saan kuri, "Waa runtaada, waa run, waa gabar isku filan oo shaqaysata. So waa qof naftiisii meel kasoo saara," buu igu yiri.
Naftaada inaad meel kasoo saartid, noqotid qof naftiisa ku kalsoon, waa wax aada iyo aada u fiican. Soo gabdhaheena Soomaaliyeed, walaalayaal, waxaan inii sheegayaa: gabadhii biil qaadatoy, biilkaada wax meel ka dhigo, keed yeelo, 1 garaanoo dahaba gado, waxaaga dhaqaaleyso, lacagtaada aad shaqaysatid meel dhigo, business ku sameyso, business yar abuuro. Gabar kasta business yar ha abuurato, aan is dhiirigelino. Bishii 5-tii bilood haddaa xataa 2 garaanoo dahaba aad gadatid, asagaa iska badanaya. Dahab gado, wax aad beri ku fakartid gado. Adduun iyo aakhiraba muhiimadu maaha inaad ku fakartid ninkan beriyaa kala tegi kartiin, laakiin adiga ayayba kuu fiican tahaba shaqsiya inaad noqotid qof wax haysta oo meel iska soo saari kara, oo maanta wax aad rabtid aad gadan kartid, oo dadkaada aad waxsiisan kartid, oo mataqaana caruurtaada waxay rabaan u samey kartid, hada dalxiis rabtid aadi kartid, sadaqa aad la bixi kartid, kayd aad leedahay. Soo gabadha kayd kale ee shaq wax meel dhigatay way ka fiican tahay gabadha markii berri wax ku dhacaan haabhaabata. Ninkia indho kuu noqonaya, guriga sida loo dalbada mataqaanid, warqada sida loo saxiixda mataqaanid, sida wax loo dira mataqaanid, meel wax laga maray mataqaanid, ilma dharkeeda meel laga soo gada mataqaanid, dukaanka sida looga soo adeegta mataqaanid. Okay, ninkaana dhaqaaliyan iyo maskixiyan iyo aqliyanba aad ku daba fayleysaa. Beri markuu furin yimaado, waay cusbaa wac kuu dhahayo. Ninkaaga baari u noqo, raaliye u noqo, intagtiga guriga isku fahma, dad meel wax u wada wada noqo, laakiin adiguna noqo qof wax gooniya haysto oo wax u seefgaraysan yihiin. Baro meel kasta, yaanba lagaaga turjuminba, yaanba lagaaga sheekeyninba, meel kasta warqad kasta saxiixo, meeshaa rabtid mar, ilmaha dharka usoo gado, dukaamadaada, waxaaga mataqaanaa baro, guriga ka bax, banaanka tag, soco. Dee naag danteeda taqaano oo isku tashatay oo waqtigeeda iyo xoogeedu meesha uu ku baxaa og noqo. Ha noqonin qof bili aadan oo qof daba taagan. Inaad gurigaada qurxistaa qarash gooni uma fiicna, uma baahna. Naftaada inay qurxistaa qarash gooni uma baahna, laakiin waxay u baahan tahay aqli iyo karti iyo fikir. Waa inaad ku fakartaa sida aad bodigaaga, dharkaaga aa xiranaysid, maaldootana ka dhawaajiyay, meesha aad seexanaysid, safetygaaga iyo lacagtaada. Fikirkaaga waa inuu fikir dheer lahaada. Horta adi maxaa ku fakeraysaa mustaqbalka inaad gaartid? Ma waxaa ku fakeraya inaad mushaar lee qaadata? Adi inaad ku fakartid maaha, waa inaad ku fakartaa inaad business samaysatid. Maanta dabaqada aad taagantaha waa inaad sanadka dambe taagnaanin ee hore usii socotaa. Laakiin haddaan ku mashquulno sida aan adduunka arko dhibaatadan haysato, war annaga social media dadka nagula jiraa waxay uga faa'iidaystaan business iyo horumar iyo ganacsi, laakiin annaga labadii naagoo guudka isqabstaba waa leys caayaa, waa leys xaasidaa, waa leys daba taagan yahay, waa leys aflagaadeynaa. Waqtigeena dhanba waxaa u aragtaa inuu hal wado oo runshoorna ku dhamaado, hal lagu xushmeeyo. Dumarkeena Soomaalida waxaa arkaysaa inay musiibada ugu weyn ku dhacdo u arkaan in naag lala qabo. Waaba u arkaba waaba musiibo habeen ugu dhacdaba. Laakiin in naag lagula guursado waxaa ka xun in lagu bahdilo nin, in lagu bahdilo oo lagu dhaha: "Kan waxaan ma taqaanide, waxaas maa taqaanaa, aamus, waxaas ma ogide, aamus, waxaas ma qaban kartide." War waxaa hataa ka xanaaqa oon aad ii dhibo arkaa ninka lacaana waxaa leeyahay waa nimoo naag googarad soo gasho. Halo, aniga iyo ninkan waxba farqiga nooma dhexeeyaan. Ani waxaanba aaminsanaaba inaan niman badan oo Soomaaliyeed aan ka aqli badanahay, wallaahi bilaah. Way dumarka loogu soo qaataa masaalka xun? Waxa loogu soo qaadanaya waxay tahay ragan ku hoos nool nahay, wax kale maaha. Ayagaa na biila, ayagaa na masruufo, ayagaa noo indhaa, ayagaan mataqaanaa moobiiladooda faganaa, ayagaan ka daba cararnaa. That's why loo arko oon loogula arkaba inaan naha wax lasoo iibsado, shaqaalo isleeva. Inaad gurigaada ka shaqaysaa ceeb maaha, inaad ninkaa cunto karisaa ceeb maaha, laakiin waxaa ceeb eh in mataal kastoo xun nagula soo qaato, nooloo arko dad daciifaba annaga dhanba, annagoonan ahayn oo Ilaahayna karaameeyey oo xaquuqa oo Ilaahay iyo xaqa uu siiyey. Aakhira naar dumarka u gooniyana ma jirto, naar ragga u gooni ma jirto. Naarta waa laisla wada geli. Qof Ilaahayna aakhira marka la tago, adigu dumar baa taa iyo adigu rag baa taa, nooguma kala naxariisanayo. Qof kastoo dunidan keena garaaduu siiyey, dabeecad gooniyuhu siiyey, mataqaanaa baawur gooniyuhu siiyey, ku noolaa wuu ku yiri. Maxaa isku bahdilaysaa marka adigu? Maxaa keenayo inuu qof bini aadan saasta ku wado? Waxaa arkaysa waxa gabadhaan mujeedaha odageedii kala tageen, walaa abaa way dhibaataysanta. Maxaa ku dhibaateynaya markii lagu furo? Way ku dhibaateeyey.
Waxba kuma dhibaata in lagu furo, inay ku dhibaataysa maba ahanba. Sababto xitaa qofkii kula noolaa unbaa kaa tegay, sariirtaadina waa kaaga tegay, waadna ku jiiftaa. Laakiin maalinta dhibaatoone mataqaanaa waa maalintaad umita oo labada indhoodoo ka xiran lagu furo. Waa u dhibaatee weysay. Meel lacag lagu soo dalbada mataqaanid, meel la aada mataqaanid, hore wax maada u save garaysan, luqad hore maada u baray, energygaaga dhan waxaa ku bixisa ninkayga naag mu shukaansadaa, ninkayga naaya hadda ka hor la hadashay, ninkayga hadda ka hor yeelay, nin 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 aan mustaqbalka dhan ku dhimay. Saa markii lagu furay hadhowta sida roob inuu kugu soo daa camal biriqa kugu dhacayso, way kugu dhici weysay. Sababto xitaa waqtigaagaa meel qaldan markaad hore ku bixisay. Naftaada xushmeey say ummadda ku xushmeyso. Waqtigaaga adigu isgeli, adiga naftaada adaa u baahan inaad waqti isgelisid, adaa u baahan inaad wax samaysatid. Gabdho badanaa jiro oon waxbarashada jeclayn. Ceeb maa inaad waxbarashada jeclayn. Business samayso, wax yar ilaahu may ahaado, dhulka sida loo dhaqo baro, dhaq, shaax cadaysa maxadada ku kare haddaa rabto. Wax kaa gala male, shaqada xishood male. Muhiimadda waxay tahay inaad naag hamile oo wax curi karto oo maskaxda shaqay karta. Taa wallaahi Allah, ani gabdhaha Soomaaliya may wallaahi nimanku way ku respect gareyn, way ku xishmeynayaan. Ilaahan ku dhaarta, gadaashaada u istaagaya, adoo isa kaa hormarinaya. Abaa waxaan adaa yaqaanay samee, abaa waxaas adaa sameynaya dhamee. Maanta meel hebelaa aad maanta waxaan soo sameey, hadda waa ogahay maahano, adaa inaa samey kartaan ku ogahay, malaa walwal qabo. So maxaa lagula noolaanayaa? Respect iyo xushmada lagula iyo nafteenaba kula dardaarmaynaa inaadan waqtigaaga naftaada iyo gurigaaga iyo dantaada aad gelisid, naftaadana aad wax kasta ka hormarisaa. Naftaada horumarkeeda iyo farxadeeda iyo habinimadeeda iyo go-aanadeeda waa inay adiga ku qaas noqdaan, horumarkaagana adiga aa ka fakartid. So aniga waxaa maanta videogan usoo duubaya, muuqaalkan usoo duubaya oon ka digayaha waxay tahay in gabdhihii Soomaaliyeed markay wax qabsadaan ay nolosha meel cusub kasoo bilaabaan, in maanta gabdhihii Soomaaliyeed ay beri caawimaad ama mataqaana ama orod ama loo ordo gabadhaas waxaasaa ku dhaxa la caawiyo la ay u baahdaan. Soo noqo qof wax kasta, wax kasta bini aadan ahna u tooghay in naag lagula guursan karo. Maskaxdaada geli, qofkan waa qof bini aadan, inaa kala tegi kartid maskaxdaada geli. Calafaa shalay isku keenay, inuu dhimo karo waa ogtoo, wadaa imaa kara, ilmahaagaa kugu xumaan kara. Waa dunidan way dhibaato badan tahay. Dhibaato kasta oo dunida imaata, sida aad beri uga dabaalan lahayd marka ay kugu dhacdo, aysan wax weyn aysan kuula noqon lahayn, maskaxdaada iyo energygaaga iyo waqtigaaga iyo dhalinyaronimadaada naftaada ku bixi iyo horumarkaaga. Qof bili aadana ha u gadaal fariisana horumarkaaga, nafteeda iyo naftaada.
Soo gabdho, naftiina iyo nafteyda waxaan kula dardaarmayaa horumar iyo hiigsi iyo meel dheer inaan ka fakarno, insha Allahu tacaala. Videogeyga intaan ayaan kusoo gabagabay.